Anigu waxaan ahay nin gobollada dhexe ka soo jeeda oo Majeerteen ah. Waxaan xusuustaa magaalada Gaalkacyo la yidhaahdo ilaa magaalo Boqle oo reserve area ku taala, ilaa Laascaanood, ilaa Garowe intaa udhexaysa oo 100 tuulo ah. 100-kaa tuulo dhammaantood guryihiina waa la gubay, baraagihiina miinaa lagu akhriyay. Marka annaga Majeerteenka ah ilaa intaas oo magaalo baa la gubay. Marka dadkan le waana la xasuuqay, xaggee lagu xasuuqay? Goormaa la xasuuqay? Hal magaalo haddii la ii sheega, hal magaalo oo Isaaq leeyahay oo la gubay ama baraagihii la qarxiyey, waxaan bixinayaa wax weyn baan bixinaya. Waa arrin gool ah, waa arrin farxad weyn leh. Anigana marar badan ayaan ka hadlay Imaaraadka iyo howlaha uu ka waday maaragtay ama Soomaaliya ama caalamka islaamka meelo badan oo ka mid ah. Sidiisana waxaaba hadda loo bixiyey shaydaanul carab ama shaydaanul Islaam baa loo bixiyey. Marka arrintaas waan soo dhaweynaya, waxaan leeyahay faqudica daabira qowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wallahi arrintaa horta aqoonsi lama oran karo, khudlaan baa la oran karaa. Khudlaan waa nimanka Somaliland, waa khudlaan baa lagu sameeyey, khayaamaa lagu sameeyey. Israa'iil oo iyadiiba maaragtay dee khaati taagan oo adduunkii oo dhanba oo maaragtay nacladayo, oo iyadiiba aan aqoon haysan in maaragtay ay wax moodaan, inay maaragtay weliba ay ku dardaraan oo maaragtay mudaharaadiyo iyo calankii maaragtay ku qornaa laa ilaha illa Allah iyo kii Yuhuudda saa la iskugu daro, shacabkii maaragtay Yuhuudda, shacabkii ugu shar badnaa iyo shacabkii ugu khayrka badnaa in la mideeyo, la isku daro. Waxaan arkaya xataa dadka mikrofoonada yar ay la maraan maaragtay waddooyinka, dadka su'aal lagu weydiiyo, gabar leeyahay wiil reer koonfureed hadduu ku shukaansaday iyo nin Israa'iiliya kee guursan lahaa? Maxaa ii samay? Israa'iil baan aadi lahaa. Caalamkii buu ku diray, Ilaahay buu ku diray, Islaamkuu ku diray. Wax hadda maanta faa'iide ah oo uu u soo kordhiyana ma jiro. Siyaasa aniga hadda dee nin weyn baan ahay, siyaasaddana muddo dheer runtii ka warqabay, wax akhriya. Israa'iil adduunka dowlad ay taageerdhay oo wax tartay oo wax noqotay lama hayo.
Hagaag daawadayaal, markaana waxaa isudaa Ogaal ku sugan Ugaas Cabdiraxmaan Nuur Cali Ugaas Caleen. Ugaaska maanta waxaan ka wareysan doonaa dhowr arrimood oo xaaladda dalka ah, oo ay qeyb ay ka tahay arrinta la xidhiidha socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tegi doono magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale go-aankii dowladda ee la xiriira arrinta Imaaraadka Carabta iyo burintii dhammaan heshiisyadii iyo wax markaasi ay ka dhigan tahay. Ugu horeyn Ugaas Caleen, kusoo dhawo Ogaal TV. Marka xigta, dabcan saan la soconaba waxaa Laascaanood ku wajahan maalmaha soo aadan oo tegi doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshiyo inuu gaaro 15-ka bishan oo Khamiista ku aseysan, wufuud hordhac halkaas soo gaareen. Bal maxay ka dhigan tahay socdaalka madaxweyne oo ku tegaya Laascaanood?
Bismi illah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Aad baan ugu mahadcelinaya maamulka Ogaal TV. Haddaan u gudbo su-aashan walaal, booqashada madaxweynaha uu ku tegayo maaragtay stateka Waqooyi Bari, runtii waa arrin aada iyo aada muhiim u ah oo maaragtay qof walba oo Soomaali ah ama wadani ah ama isku xirka iyo isku haynta Soomaaliya danaynaya ay lafdhabar u tahay, uu ku farxayo uuna soo dhaweynayo. Waxaan isleeyahay waxaa ka dhalan karaa saameyno kala duwan oo maaragtay muhiimadeeda leh, sida dadka loo tegayo maanta oo statekaas Waqooyi Bari oo dadkoodu maaragtay aada u soo dhow kuna faraxsan yihiin. Waxaa kaloo oo ka dhalanaysa oo ay saameyn ku yeelanaysaa maaragtay midnimada iyo maaragtay wadajirka Soomaaliya hadduu tago madaxweynuhu. Waxay kale oo maaragtay waxtar u tahay ama muhiimad u tahay dowladda federaalka ah, oon isleeyahay waxyaabaha dhibcaha ohoo maaragtay aan badnayn oo taariikhda ay heli karto bay ka mid noqon doontaa. Waxay kaloo nagsa ku tahay maaragtay maamulkaas gooni isku taagga oo maaragtay Somaliland sheegta oon dadkuna isku wada raacsanayn. Marka waxaa dhacday gooja Cadde xarbi ah, dagaal ah. Waxaan isleeyahay tan waa gooja caddadii labaad oo siyaasi ah oo nagso weyn ah. Marka aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynayaa booqashadaas. Waxaan isleeyahay muhiimad weyn oo aad iyo aad qof walba oo uu dareemayo wadani ama Soomaali ama Islaam ah bay leedahay.
Waayahay, dabcan Madaxweyne Xasan hadduu Laascaanood gaaro wuxuu noqon doonaa madaxweyne ugu horreeyey ee burburkii kadib halkaasi gaara.
Sidoo kale madaxweynihii saddexaad oo dabcan noqon doona oo Laascaanood cagta dhiga marka laga soo tago Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo Madaxweyne Cabdirashiid. Bal ahamiyad noocaha ayay dowladda Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed u leedahay marka loo eego arrintaas?
Wallaahi muhiimadda ay u leedahay dowladda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya mas'uuliyad baa saaran, kullukum raac kullukum mas'uul can raaciyati. Marka dee wixii loo doortay oo loo dhaariyey oo dadku ay ku sugayeen waxay ahayd isku haynta iyo midnimada dowladda Soomaaliyeed. Marka tan waxay ka tahay qeyb weyn oo runtii lafdhabar u noqon doonta isku haynta ama maaragtay qaybsanaan la'aanta Soomaalida. Marka waana guul weyn oo runtii aan is leeyahay dee taariikhdu waxyaabaha ay qorayso ayay ka mid tahay. Marka saan u sheegay dadkaas uu u tegayo oo maamulkaas dee Waqooyi Bari statekaasna dee ayana wax weyn bay u tahay, oo maanta dee marka la isbarbar dhigo nimankii 30 iyo dhowrka sano sheeganayay maamulka iyo dowladnimada ee Somaliland iyo marka hadda Khaatumo State oo 2 sano wax lamida maaragtay hadda dowlad ahaan u dhisan, awal nidaam ahaan ama urur ahaan bay u jirtay. Maanta haddii la isbarbar dhigo xagga siyaasiga iyo wax dhan walba marka la eego, waxaa Rome baad is leedahay Khaatumo State ama Waqooyi Bari State, sababto dee dowladda Soomaaliya maamul ay u aqoonsatay, adduunkuna waa u aqoonsanayaa. Baynamaa maaragtay maamulka Somaliland dee Soomaaliduna ayan maamul ahaan u aqoonsanayn, adduunkuna u aqoonsanayn. Marka runtii waxaan is leeyahay waa wax weyn oo taariikhi ah una baahan maaragtay qof walba oo Soomaaliya inuu maaragtay xuso, uu muhiimadeedana siiyo, uu kana mahad celiyo. Aad bay baan is leeyahay arrintaas bay muhiim u tahay.
Waayahay, dabcan socdaalka madaxweynaha iyo tegistiisa Laascaanood waxaa ku gidaaman caqabado badan iyo diidmo ka imaaneysa, saa sheegta, maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland oo iyagu diidan in halkaas madaxweynuhu tago oo xitaa inkirsan maamulnimada Waqooyi Bari. Bal dhankaas idil qudhooda saameyn ma ka imaan kartaa, ma ka yeelan kartaa isleda?
Wallahi labaan u kala qaadayaa. Dee Somaliland mowqifkeeda wuu iska caddaa, waana la ogaa. Dee hadda waana dhabar jabkii ugu weynaa oo taariikhda soo gaara oo xagga siyaasiga nagsadii ugu weynayd waaye. Marka dee iyadu warkooda waa iska cadda, waa iska rafasho. Adduunkana war kama shaqeeyo, waxaa ka shaqeeya maaragtay dee sharci iyo nidaam iyo duwalku waxa uu maaragtay ka dhexeeya. Marka hadday afka ka yiraahdaan dee mana aqoonsanin mana ogolin, dee runtaa maaragtay dhabta ayaa imaan doonta iyo sharciyada adduunka oo la isku waafaqo. Haddeerna waxaan ognahay diyaaradahooda iyo dhaqdhaqaaqooda iyo wax walba maaragtay in maaragtay laga joojiyey. Marka Puntlandteedu wax yar ay ka duwan tahay, iyagoo waxay tirsanayeen maamulkaas inay uu ka mid yahay, uusan si nidaam oo sharcigana uusan uga go'in. Marka waa wax u baahan arrin fani oo u baahan xal iyo daaweyn. Dadkaasna hadda waa dad isku mid ah, wax badanna aan isku hayn. Marka ma islihi haddeer caqabad weyn bay diidadoodaas keeni doontaa. Hadday u arkaan maaragtay qunsuliyadda Itoobiya oo maaragtay arrinta dowladdu intay tiri waa xirnay ay diideen, oo dee qunsuliyad yar oo iska aan dhaqdhaqaaq lahayn oo waxba lahayn oo waxba u imaan, dan waa ka duwan tahay. Waa siyaasad weyn oo caalami oo international oo diyaaradihii ay soo degayeen, maraakiib soo degeysay, horumar lahayd, wax walba lahayd. Marka dowladdu hadday mowqifkeedaas ku adkaysato oo maaragtay istaagto, ma u malaynayo warkoodan hadda wax badan inuu soo kordhinayo. Marka sidaasaana u kala qaadi lahaa. Puntlandna waxaan is leeyahay inay waxyaabo badan ka gaabsato oo marka dadka waxa ka dhexeeyey wixii la soo maray iyo halgankii lagu gadanay inay waxyaabo badan tixgeliso oo xeeriso, aad bay u qurux badnaan lahayd. Waa arkaya xataa wasiirka iclaanka oo aad iyo aad uga hadlaya oo leh ma iman kara iyo fidno horseedaya iyo waxaasiyo. Marka waxaan is leeyahay arrintaas waxay u baahan tahay nimanka inay ka fiirsadaan. Nasteexana waxaan ugu jeedinayaa dadka walaalaha ah, waxyaaba badan oo eraya ah xoogaa kala durkin kara ay nimankaas ku hadleen. Waxaan is leeyahay waxay u baahan yihiin nimanka in looga nasteexeeyo inay arrimahaas aada ugu fogaan.
Waayahay, dabcan arrintaas halkaasaan kaga tilaabi doonaa. Saan ogsoonnahaba dowladda Soomaaliyeed ugu dambeyn waxay go'aan ka gaartay dowladda Imaaraadka Carabta oo in badan shaki la gelinayay arrimahay dalka ku joogto. Waxaa la baabiyey dhammaan heshiisyadii dowladda Imaaraadka ee dalka ku joogtay oo dhan walba ay ahaadaan. Adiga see u aragtaa ka dhaqan ahaan in dowladda Imaaraadka Carabta oo xiriir soo jireen la leedahay Soomaaliya in ugu dambeyn gebi ahaanba xiriirka dalka lagu soo afjaro lana baabiyo heshiisyadii hore loola galay?
Wallaahi arrintaas runtii waa arrin gool ah, waa arrin farxad weyn leh. Anigana marar badan ayaan ka hadlay Imaaraadka iyo howlaha uu ka waday maaragtay ama Soomaaliya ama caalamka islaamka meelo badan oo ka mid ah. Sidiisana waxaaba hadda loo bixiyey shaydaanul carab ama shaydaanul Islaam baa loo bixiyey. Marka arrintaas waan soo dhaweynaya, waxaan leeyahay faqudica daabira qowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dowladda aad iyo aad baan runtii arrintaas yaan u soo dhaweynaynaa mowqifka ay ka qaatay oo dadkaas aan dadka hadda wax maslaxada ay qabanayaan oo muuqda ma jirin, laakiin waxaa qabanayaan oo caqabaadka ah aaday u badnaayeen. Aniguna waxaan aaminsanahay, horena u sheegay, arrintan Yuhuudda waxaa san ka ahaa, waxaa horgal ka ahaa Imaaraadka. Wixii MUda la oran jiray Etoobiya, Imaaraadka ayaa horgal ka ahaa. Qaybsantan Soomaaliya ay qaybsan tahay iyo maamuladan asaga ka ahaa. Balday inta maamula xiriir buu le, Puntland waa laleeyahay, Somaliland waa laleeyahay, dowladda Soomaaliya waa laleeyahay, sharciyada iyadaa siisay, Jubbaland waa laleeyahay. Qolo qolo arki karta iyo qolo qolo la fadhiisan kartana ya ma jirto. Marka midnimada iyo horumarka iyo maaragtay isfahamka Soomaalida waxaa caqabad weyn bay ku ahayeen, adduunkana way ku yihiin. Marka aad iyo aad baan arrintaas runtii ugu faraxsanahay una soo dhaweynaya.
Waayahay, go-aanka dowladda dabcan durbe falcelino iyo diidmo adagaa ka dhashay. Waxaa ka hor yimid go-aankii dowladda Imaaraadka ka qaadatay maamulada hadda aad ka dhawaajisaba xiriirka ila lahayd, Puntland, Jubbaland iyo Somaliland, dhammaanna way diideen, waxay sheegeen inay kasii shaqeyn doonaan deegaanadaasi. Bal diidmada maamuladaasi ka yimid sidee u saameyn kartaa go-aankaas?
Wallahi anigu ma u malaynayo inay saameyn weyn ku yeelanayso. Adduunka sharci baa ka shaqeeya, nidaamka duulka baa ka shaqeeya. Dowladda keliya oo la aqoonsan yahay maaragtay waa dowladda Soomaaliya. Waxyaaba badan horey isku day ahaa oo maaragtay la isku dayna way iska fashilmeen. Mathalan hadda waxyaabahan hadda runtii falcelinta badan ka dhalanto, waxaan la yidhaha AVC ga, maxaa la oran jiray?
E-visa.
E-visadaas oo kale way isku dayeen inay ka hortagaan, way ka hortegi waayeen, inkastoo fidno badan arrintaas ay keentay. Marka dabcan arrintan dee adduunku sharci buu iyo articles buu isticmaalaa, marka cod waxba ma tarayo. Marka waxaan isleeyahay arrintaas uun dee dowladda go-aankeeda unbaa yaa meel mar noqon doona. Hadday Somaliland tirahdo ma baxayaan, dee waa iska hadal. Puntland hadday tirahdo ma baxayaan, waa iska hadal. Marka dee diyaaradihii iyo maraakiibtii iyo calaqaadka siyaasiga ah iyo wixii yani sida caadiga u socda haddii la joojiyo, dee qof mar soo dhuntay iyo qof si kale ku yimid iyo qof baasaboor kale soo qaatay iyo lacag meelo dadba la soo mariyey oo lagu taageeray iyo oo aan khayr iyaga laftooda horseedayn, ma u malayn hadda inay wax badan ay keenayaan. Laakiin sharciyan dowladdu siday ku gaadhay way meel mar bay ku noqonaysaa marka duwalka iyo sharciga nidaamka lagu dhaqmo la eego.
Waayahay, dabcan go-aanka dowladda qaadato ma la oran karaa waktigii ugu habboonaa ayuu kusoo aadiyey go-aankaas?
Wallahi waxaan isleeyahay waqti duruuf buu kusoo aaday oo dan baa tiri, laakiin Imaaraadka mar hore ay ahayd mar hore in maaragtay go-aan laga gaaro, laakiin hadda khasab bayba noqotay. Wadankii markii la arkay qaabka u dhexgaleen, wadankii la kala goynayo, Yuhuud la keenay xagga midda kale, pressureka dowladda keliya ma lahayn hadda iyo go-aankan. Waxaan la yidhahda maarata Khaliijul Carab ayaa shiray, siro badanaa la helay, waad arkaysa hadda maaragtay waxyaaba badan oo la qoray, khaasatan Sacuudiga uu soo bandhigay. Waxaa marka la arkay iyo inta meelood Imaaraadka uu dhibaato ku hayo, sida meesha la yihahdo maaragtay Yeman oo kale, Libiya oo kale, Sudan oo kale, Soomaaliya oo kale, adduunka oo dhan wuxuu geliyay khalkhal. Xataa waxaan la ogyahay dowladdii Masar oo islaamiga ahayd oo uu hogaaminayay ninkii la oran jiray doctorka ah oo la dilay, in inqilaabkeeda ay ka dambeeyeen. Meel kasta wax yar ka dhacaan, Imaaraadku wuxuu ku ahaa caqabad weyn oo adduunka islaamka ka mida. Marka Khaliijkaas hadda go-aanka uu qaatay oo dadkii saameynta uu ku lahaana uu sheegay baa waxaan isleeyahay dowladdana ku riixay. Marka waxaan isleeyahay mar hore ay ahayd Imaaraadka in go-aan laga soo saaro, laakiin laa ba'sa, waqtigaan hadda la joogo haddii aan yacni haddeer la iska gaarin, ayada lafteedu maaragtay waa runtii arrin guul ah waaye.
Waayahay, dabcan dhowr mar sidan oo kale waa isku qabteen dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadku, go-aanadii hore iyo arrimahaasna maysan dhaqan gelin. Go-aankani ma kuwii hore ay raaci doonaa la dhihi doonaa mase waa dhaqan geli doonaa? Suu yahay ayay tahay in dowladdu dhaqan geliso?
Wallahi aniga hal mar baan ogahay xilligii Farmaajo oo ayana aan si nidaamiya maaragtay runtii aan wadanka looga saarin, oo si cishwaa'i oo iska qaab daran ay u dhacday. Waxaan ogahay xataa meelshaan ay degaan Golden xeradan la oran jiray, In maaragtay laiska weeraray oo laiska bilaqaystay oo dhibaato badan la geystay. Marka waxaan isleeyahay tanna waa nidaam dowli official ah. Marka baa waddanka hadda loogu dhawaaqay inay uga baxaan. Waxaan isleeyahay way dhaqan gelisaa, wax hadda caqabado aan isleeyahay way hor istaagi karaan aniga ma ii muuqdaan.
Waayahay, dabcan Imaaraadka waxyaaba lagu eedeeyey waxaa qayb ka ah inay kaalin weyn ay ka qaadatay aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland. Marka aqoonsigaas Israel ay ka heshay Somaliland, adiga sidee u aragtaa? Maxaase dhib ah oo kasoo gaari kara Somaliland?
Wallahi arrintaa horta aqoonsi lama oran karo, khudlaan baa la oran karaa. Khudlaan waa nimanka Somaliland, waa khudlaan baa lagu sameeyey, khayaamaa lagu sameeyey. Israa'iil oo iyadiiba maaragtay dee khaati taagan oo adduunkii oo dhanba oo maaragtay nacladayo, oo dadkii horey baasaboorradooda u qaatay maaragtay ay baasaboorradoodii tuurayaan, oo adduunka baasaboor Yuhuudda aan lagu mari karin, oo calaamadii Yuhuudda aan lagu mari karin, oo caalam islaam iyo caalamka kaleba ay isku meel ka istaageen falalkii iyo dhibaatadii ay ka sameeyeen Gaza, oo iyadiiba aan aqoon haysan in maaragtay ay wax moodaan, inay maaragtay weliba ay ku dardaraan oo maaragtay mudaharaadiyo iyo calankii maaragtay ku qornaa laa ilaha illa Allah iyo kii Yuhuudda saa la iskugu daro, shacabkii maaragtay Yuhuudda, shacabkii ugu shar badnaa iyo shacabkii ugu khayrka badnaa in la mideeyo, la isku daro. Waxaan arkay xataa dadka mikrofoonada yar ay la maraan maaragtay wadooyinka, dadka su-aal lagu weydiiyo, gabar leeyahay wiil reer koonfureed hadduu ku shukaansaday iyo nin Israa'iiliya kee guursan lahaa? Maxaa ii samay? Israa'iil baan aadi lahaa. Marka waxyaaba badan baa dhacay. Marka runtii waxaan isleeyahay dadkaas waa la khudlaamiyey. Israa'iilna dad wax la moodo ma ahan. Ilaahay subxaana watacaala qolo uu ka warramayo ducufa daalibu walmadluum, waxaa liita cidda wax weydiisatay iyo cidda la weydiisatay labadaba. Marka runtii waxaan odhan karaa arrintaas dadka shacabka oo muslimiinta ah waa lagu khiyaamay. Dhib weyn oo xagga islaamka, Soomaalida, duwalul carab, yani caaw maanta meel u fayow ma jiraan. Aqoonsina haddeer maaragtay waxaa lama oran karo oo muxuu kusoo kordhiya hadda? Caalamkiibuu ka godoomiyey intiisii kale.
Waayahay, marka waxaa leedahay caalamku ku diray maana wax kale uma soo kordhinaya.
Maya, caalamkii buu ku diray, Ilaahay buu ku diray, islaamkuu ku diray. Wax hadda maanta faa'iide ah oo uu usoo kordhiyana ma jiro. Sidaadana aniga hadda dee nin weyn baan ahay, siyaasaddana muddo dheer runtii ka warqabay, wax akhriya. Israa'iil adduunka dowlad ay taageerdhay oo wax tartay oo wax noqotay lama hayo. Inta badan mukhaabaraad, balaayo, dabamar, inay wax adeegsato, inqilaabyo, yani waxyaaba badan oo khiyaamo ah oo aan dadka khayr ugu jirin ayay iyo shar bay ka shaqeeyaan inta badan Israa'iil.
Si fiican.
Marka ma umalayno.
Waayahay, dabcan waad aragtay ficilada laga soo diiwaangeliyey deegaanada Somaliland kadib ictiraafka ay Israel sheegtay inay siisay Somaliland. Falcilo kala duwan iyo ficilo kala duwanaa la arkay, iyagoo aada oo markii loo diiniyan loo eegana aada dabcan diinta kaga fog. Ficiladaasi saameyn noocayaa ka dhalan karta markii loo fiiriyo diiniyan iyo markii loo eego diiniyanba, maxaa ficiladaas ka dhalan kara ay kula tahay?
Wallaahi marka loo eego diiniyan, akhlaaqiyan, wax wanaagsan ma ahayn dhan kuma wanaag. Diintana dee wax diin ka baxa ba ayaa dadka ku hadlayay.
Si fiican.
Calanka Yahuudiya Israa'iil, gabdho maaragtay xijaab qabo oo xijaabka inta laga qaado calankii la saarayo, annagu Israa'iil baan nahay. Marka ficiladii iyo akhlaaqdii meesha ka dhacday la isku daro, labaduba wax wanaagsan xagga sharciga iyo xagga akhlaaqda midna ma ahayn. Kolley ayaga laftooduna hadda waxaan u malaynaya inay dib ka dareemeen, oo dad badan ayaa ka hadlaya, culimaa ka hadlaysay, in khalad weyn ku dhaceen iyo fidna aada u ballaaran way dareemeen. Laakiin arrinta aan jeclahay inaan xuso waxaa waaye runtii mar dab badanna soo noqo haddana taagan, ay kuna soo celceliyaan, dadkana ka gadaan, adduunkana ka gadaan, waxaa waaye inay sheegtaan in maaragtay dadkaas la xasuuqay oo la dhibaateeyey oo dowladdii militariga ee Soomaaliya ay dhibaato badan u geysatay. Marka waxaan jeclahay runtii inaan arrintaas xaqiiqa uga hadlo. Waxaan isleeyahay Soomaalida lafteedu iyo mas-uuliyiin badan markhaati shahaada zuur, maaragtay shahaadata zuur ayay u fureen. Waxaan jirin bay dadkaas sheegteen, iyo waana la xasuuqay iyo waana la baabi'iyey iyo waana la dhibaateeyey. Wax ka jirana waxaas ma jiraan. Soomaalidiina waa u qortay, mas-uuliyiintii waa u qoreen, dadkaas dembi baa laga galay, waa la dhibaateeyey, waa la xasuuqay. Dowladdii kacaanka haddaan kuu sheego oo militariga ahayd markay waddanka qabsatay, anigu waxaan ahay nin gobollada dhexe ka soo jeeda oo Majeerteen ah. Markay waddanka qabsatay oo inqilaabka uu waddanka dhacay, dadkii 80% la xirxiray oo siyaasadda u taagnaa gobollada dhexay maaragtay ka sheeday. Nin siyaasi ah ama nin macquula oo kacaanku markuu dhashay aan la xirinna maba jirin baa la odhan karaa.
Waxaa dhacday oo kale xilli dambe oo inqilaabkii Cire iyo Cabdullahi Yuusuf oo u dhacay, asana dhibaato weyn baa dadka ka soo gaadhay. Waxaa dhacday dadka majeerteenka ah in qof la waayey sargaal ah ama kabtan ah ama xataa isbatoore oo ciidanka ku dhex jira. Dhammaan xaabis weynaa la oran jiray. Ilaa Raas Caseyr dheh Raas Kamboni waa la soo xirayey, waa la wada xirxiray. Dadka shacabka ah oo maaragtay majeerteenka sidaas oo kale. Waxaan xusuustaa magaalada Gaalkacyo la yidhaahdo ilaa magaalo Boqle oo reserve area ku taala, ilaa Laascaanood, ilaa Garowe intaa udhexaysa oo 100 tuulo ah, 100-kaa tuulo dhammaantood guryihiina waa la gubay, baraagihiina miinaa lagu akhriyay. Weliba waxaan xusuustaa dadka ka shaqeynaya oo isleeyahay makicin iyo colaad horin iyo kala fogaanshiya uga jeeday waxay ahaayeen niman maaragtay Isaaq ah, gaas meesha Gaalkacyo degnaa oo Abqaal meel la yiraahdo degnaa, Buuriqab waxaa haystay Korneel Dhagaweyne nin la yiraahdo. Dhibaatada u badan iyo burburinta u badan isagaa sameeyey. Nin kale oo Tanzania la yiraahdo oo asna guuto beebeeye ah, beebeeyadan fiyaadkaa haystay, oo waxaa jiray asna degnaa Goldogob ama meesha la yiraahdo Riigo Omane, asna intaasuu dhameeyey. Marka annaga majeertaanka ah ilaa intaas oo magaalo baa la gubay, intaasoo qofaa la xiray, dadkii shacabka waa la soo xiray, Xamar baa la wada keenay, dadkii kale waa qaxeen, wax Xamar galay iyo wax tuulooyin kale. Yacni 200 oo kilomitir oo wareega baa cid mar laga waayay tuulooyinka iyo degaankii. Isaaqa dowladdii kacaanka markay waddanka qabsatay, Maxamed Ibraahim keliya faqad baa laga xira. Markii dambena oo anaga dhibtaa nagulama samaynayana, dadka ugu macaashka badan ama saraakiisha ugu badan ama maamulka dowladda, wasiirada iyo agaasimayaasha iyo shaqaalaha ayay ahaayeen. Marka dadkan le waana la xasuuqay, xaggee lagu xasuuqay? Goormaa la xasuuqay? Hal magaalo haddii la ii sheegay, hal magaalo oo Isaaq leeyahay oo la gubay ama baraagihii la qarxiyey, waxaan bixinayaa wax weyn baan bixinaya oo ballanqaada. Mana jirto marka laga reebo magaalooyinka waaweyn oo Burco iyo Hargeysa. Anigu waqtiga waa joogay, ganacsadan ahaa, ay habeenoo madow soo galeen magaalada oo camiran oon waxba ka maqnayn. Labada magaalo oo heerkii ugu dambeysa maraysa baa habeenoo madow Islam soo gashay labada magaalaba. Waxyaabihii dhacay waxaa ka mid ahaa wax allaale iyo wixii dadka ay ugu yimaadeen, cid kastaa noqdo Soomaalida, way dileen oo aan afkooda ama aan ku hadlayn ama ayan garanayn, waa laayeen. Magaaladii nin walba guriga abtigii, hooyadii, aabbihii, walaalkii ayuu darashada inta furtay xabad kala soo jeeday. Askartu waa xilliga ugu camirneed oo askarta ugu badan Soomaaliya ay joogto. Marka ma ninkii magaalada galay oo guriga hooyada galay oo gubay oo baasuugaha kala soo jeestaa dembiga leh, mise askariga difaacayay magaalada iyaga ay gubeen oo sababtooda ku gubeen bay hadda dadka waxay yidhahdaan waa nala xasuuqayo, waa nala dadkii askaraha ay laayeen, dadkii shacabka ay laayeen iyo lafahooda inta soo qota. Aniga waan xusuustaa markaa waan joogay, meelaha dooxa ayaa dadka lagu aasi jiray, ama askarta ama shacabka. Wixii dhinta, wixii markii roob yimaado biyihii baa qaaday, lafihii baa soo baxaya. Lafihii waa kuwii askariga, waa kii qofka shacabka, waa kii ayaga ka dhintay. Waxaa weeye marka waxaa nasiib daraa ah ayagu waxay sameeyeen iyo xasuuqa ay sameeyeen in dadka ay intay ka aftahama badiyaan oo ka war badiyaan oo soo celceliyaan dadkii in maaragtay aan loo rumeeyo. Maxaan maqli jiray? Been fatakatay, been fakatay run ma gaadho. Waxay kaloo culimadu cilmi nafsiga waxay sheegaan qofka haddii lagu celceliyo doqon baa tahay, doqon baa tahay, doqon baa tahay, doqon baa tahay, aakhirka doqonkiibuu qabsanaya. Marka warkan ay soo celceliyaan Soomaalida madaxdeena ay leeyihiin dadka dhibaata loo geystay, waa la xasuuqay, waa la magcishay, wax ka jiraa ma jiraan. Qofka wax cad oo hay dadka dhibaata oo loo geystay, aniga hadda in ma sheega, intaasoo degaan oo la burburiya ma sheega, qof igu beenin karaa ma jiro. Midda kale, anaga cuqdad kama qabno, ma lihin qabiil baa na dilay, Siyaad Barraa na dilay ma lihin. Waxaan leenahay system jiray oo dictatori aha oo aan ka hor nimid. Sideedan xukunka dictatoriga ah hooyada hadday ka hor timaado madaxuu jaraya, male asaga asxaan male. Marka dhibtii geysatay fabimaa kasabad aydiikum waaye. Waxaan annaga maaragtay oday meel iska fadhiyo oo maaragtay annaga doonanay, cuqdadna kama qabno. Wixii intii ka dambeysay ay geysteenna dee wayba ka weynaayeen oo hadda ay ugu dambeysay mid maxaa ugu dambeeyey kaalisa wixii la soconay ka sameeyeen waa ogeyn. Markay soo galeen SMN iyo maaragtay waa ogeyn. Marka Soomaalidu warkan ay soo celceliso oo laleeyahay nimanka waa la dhibaateeyey oo waa la xasuuqay oo waa la gubay, warkaas waa shahaada suur weye. Haddii cid wax loo geystay, haddii cid la xasuuqay, haddii Soomaaliyu cid u baahan tahay inay raalli geliso, anaa u baahan ya. Aniga waxaan sababtuna kuu sheegaya, aniga cidi daysa ma jiro.
Hadda niman ma la jooga, niman halkan madmadow ma la jooga? Ya waa samirsanahay, waa dul qaadanaya. Waxa dhib weyn baa gaadhay, dhib weyn baa halkaan iga gaadhay, meelo kale iga gaadhay. Laakiin inaan boogtii ugu taalay aan danqiya ma rabo. Laakiin maxaa boogta danqinaya? Nin aan wax loo geysana in la yidhaahdo waxbaa loo geystay, kii wax loo geystayna la halmaansan yahay. Somaliland sidaasoo kale ama SN markay soo gashay sidaasoo kale, waqooyiga saasoo kale xasuuq bay ka samaysay, Burcay ka samaysay, Hargeysay ka samaysay, Laascaanood bay ka samaysay, hadday samaysay. Marka waxaan leenahay, war dadka u baahan in la raaligeliyo oo gogol loo dhigo oo dib heshiisiin loo sameeyo waa annaga wey, waa annaga Harti ah, waa annaga Majeerteena, annaga ayaan cidna naga tegin. Xataa Raxan Weyn maaragtay waa naga daba tagtay. Marka xaggaa marayni ayada lafteedu waxbaa ku maqan. Marka xaqiiq ah loo wada hadlo, runta ha laga wada hadlo, dhibbana annaga Soomaali u ah. Haddaan marka buunbuuninta nimankan waqooyiga aan la joojin, gogol baan dhiganaynaa, waa gar naqsanaynaa, waxaan qabnana waa sheeganayna.